Wuxuu halkaa ku dilay marxuumka magaciisa la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Dhamme Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdisalaan. Taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii labaad 2025-ka, 11-kii iyo 50 daqiiqo.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland ayaa xukno isugu jira xabsi iyo dil toogashaha ku riday xukmanayaal ka tirsan ciidamada dowladda Puntland, kuwaasoo geystay faldembiyeedyo dil ah, horeyna usoo qaatay racfaan. Xukmanayaasha ayaa kala ah ex dable Cabdikhadar Badel Xaraare, kaasoo horey dil u geystay, Allaha u naxariistee mar.
Aad iyo aad, Puntland maanta waxaa ka dhacday maxkamadeen ay markaasi qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo markaasi xukuno isugu jira dil iyo weliba toogasho, dil toogashaa iyo weliba xabsi ku riday qaar ka tirsaneed ciidamada Puntland oo horey usoo dilay oo naf usoo gooyay. Cadaalad ayaa ka dhacday maanta deegaanada Puntland, guul iyo gobonimo. Arrimahan ayaa loo baahan yahay maadaama maalmihii u dambeysay Puntland ay kusoo badanayeen gaboodfallada ka dhanka ah, dilalka joogtada ah ee markaasi ciidamada qalabka sida ay geysanayeen, iyo si lamid ah dad kale oo hubaysan oo qoriga watay oo keliya, qoriga ay wateen oo keliya, ama sababtaasna dad kale nafta u dhaafinayay. Raggan maanta la maxkamadeeyey waxa ay markaasi maanta lagu maxkamadeeyey maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo weliba dembiyada culus ee dowladda Puntland, waxayna markaasi xukuno toogasho qisaas ah ay intooda badan ay ku fulisay maxkamaddu raggan oo horey dilal usoo geystay oo qaar ka tirsan ciidamada si lamid ah soo dilay. Horey ayna markaasi raggan ay raxfaan u qaateen, balse maanta cadaalad ayaa dhacday. Waxaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago maxkamadeynta iyo weliba muuqaalka sida maxkamadda cadaaladdaas ay maanta deegaanada Puntland ay uga dhacday, in dembiyada Puntland kusoo badanaya sida kufsiga iyo arrimaha dilalka ay yareen doonto. Aad iyo aad dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibyaal, dhammaantiina sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fogina u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee markaasi Puntland maanta rag horey uga tirsanaa ciidamada oo horey usoo dilay rag kale ee maanta maxkamaddu ay dil toogasha oo qisaaseed ku wada fulisay. Ilaa arka maanta cadaaladii ka dhacday Puntland, kadibna isku soo laaban doona.
In muwakalkayga maxkamadda horteeda uu ka sheegay in ay inuu yidhi gabadha marxuumadda istaag, xabadduna ka qarxday, si aan wada kac ahaynna arrintaasi ku dhacday. Maxkamadda waxaan u caddeynay in muwakalkayga iyo marxuumadda wax lacaga iyo wax cadaawad iyo dhib hore uusan ka dhaxayn, sabab uu u dilana aysan jirin marxuumadda. Muwakalkayga laba gaari buu ka dhacay, dhib baa gaaray, madaxaan wax ka gaaran, jug ka gaadhay, isbitaallo badan baa la geeyey sida Hargeysa, Gaalkacyo iyo Boosaaso.
Horta guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dembigu si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ku buuxsamaa markii saddexda qasdiga iyo natiijada iyo ficilku ay isdhammaystiraan. Maxkamadda sharafta leh, waxaan ku gebagabaynaya si waafaqsan qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil aan kas ahayn, aan loola jeedin.
Gaashaanle sare Maxamuud Saalax Maxamed, xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, ayaa maxkamadda ka horjeediyey kiisaska faldembiyeedyada ay geysteen xukmanayaasha iyo ciqaabta ay mudan yihiin.
Maxkamadda sharafta leh, ex Gaashaanle Axmed Jaamac Warsame wuxuu si bareer ah taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii labaad 2025-ka, 11-kii barqanimo iyo 50 daqiiqo, wuxuu si bareera u toogtay islamarkaasna u geystay qurgooyo uu xabad wejiga kaga dhiftay, islamarkaasna xabaddii ay kaga dhacday sujuudda dhanka midig ayna ka baxday jeegada dhanka midig marxuun Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdisalaan. Guddoomiye, garsoorayaal, xukumanaha racfaanlaha ah wuxuu u gafay qodobka 434, sabab la'aan buu wuxuu ku toogtay marxuumka. Sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay.
Racfaanle xukumane racfaanle ex gaashaanle Axmed Jaamac Warsame ay ku xakunto qisaastii ka waajibtay qurgooyada uu u geystay marxuun ex dhamme Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdisalaan. Ex Cabdikhadar Bedel Xaraare wuxuu taariikhdu markii ay ahayd 10-kii bishii labaad 2025-kii abbaara 11-kii iyo 30 daqiiqo ee barqanimo wuxuu dil qurgooye ah oo bareera oo aan haba yaraatee iyadoo aan waxba galabsan uu toogtay marxuumadda magaceeda la odhan jiray Duniye Cabdulqaadir Xasan. 33 jir bay ahayd, sida la sheegay gabar xaasa bay ahayd. Guddoomiye garsoorayaal, sabab la'aan ayuu taariikhdaas toogasho ugu geystay, wuxuuna xabadda kaga dhiftay naaska bidix, waxayna ka baxday kelida midig, sida ku cad xaashida caddaynta dhimashada ee dhakhtarka. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gebagabaynaynaa xukumane racfaanle ex dable Cabdikhadar Bedel Xaraare inay maxkamaddu ku xakunto qisaastii ka waajibtay marxuumadda uu dilka gardarradaa u geystay ee magaceeda la odhan jiray Duniyo Cabdulqaadir Xasan. Wabilaahi towfiiq. Soorayaal, maxkamadda sharafta leh, tan nafteedu waxay ahayd oo ay ku eedaysnaa, isla markaasna maxkamadda derajada koowaad ugu xakuntay dil toogashaa ugu xakuntay marxuum ex dable xukumane ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid. Ninkaasi isaga laftiisu qurgooyu geystay, laakiin guddoomiye garsoorayaal, waxay beeshii ka gaartay heshiiska ku qeexan halkaas, galdacwadeedkaana way ku jirtaa. Heshiiskaas ayay ku dhammaysteen labadii daraf oo ilay qabiilka qofku mar hadduu geeriyoodo waxa shareecatul islaam, dad islaamaynu nahay, in la cafiyo, in la qisaasto iyo in diyo lagula wareego. Waa u xakuman yahay, 434 buu ku xakuman yahay. Qurgooyadiisay xaq u lahaayeen, laakiin waxay ku doorteen oo heshiis ka gaareen inay mag qaataan. Sidaa daraaddeed, guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, maadaama taas ay ka heshiiyeen oo iyagu ay ka heshiiyeen, inay maxkamaddu ku xakunto 3 sano oo xarig ah oo uu ku xasilo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland, Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa gebagabadii ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad 2025, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed racfaanlayaasha kale ah ex dable racfaanle Cabdikhadar Bedel Xaraare ina Cambaro Warsame, 30 jir ah, oo dhibana ka yahay marxuumad Duniyo Cabdiqaadir Xasan ina Weris Xaaji, 33 jir ah. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434 oo ah dil camdiya. Gudoomiyihii markuu hubiyey sida waafaqsan qodobka 103 iyo 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inuu goobjoog ka yahay xafiiska xeeraalinta guud iyo qareemada, qareenka wakiilka u ah qareen Siciid Khaliif, dhibana ay ka tahay gabadhaasi. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhammaan gebagabaysiga xeeraalinta iyo qareemada iyo sidoo kale eedeysan xukumanayaasha. Asbaabta xukunka: xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay jawaab celinta xafiiska xeeraaliyaha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka xukumanaha garsoore hortii, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, maxkamadda markay u xaqiijiyey oo maxkamadda horteeda ka qirtay inuu lahaa xabadda ay ugu dhimatay marxuumaddu Cabdikhadar Bedel Xaraare, maxkamaddu markay akhriday dhammaan galdacwadeedka iyo doodaha dhammaan dhinacyada, markii ay daalacatay shareecada Islaamka. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ee ciidamada qalabkiisa iyo dembiyada culus waxay ku xukuntay ex dable Cabdikhadar Bedel Xaraare ina Weris Cambare, 30 jir ah, dil toogasha oo ah qisaastii marxuumad Duniyo Cabdiqaadir Xasan ina Weris, sida waafaqsan aayadda Qur-aanka ee Suuratulbaqara ee 178 iyo qodobkii lagu soo eedeeyey ee 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa la faraya taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari inuu ku hayo xabsiga inta laga fulinayo qisaastiisa. Sidoo kale maxkamadda sare ciidamada qalabka dembiyada culus maanta oo taariikhda 17-kii bishan 2025 waxay u fadhiisatay Iyadoo goobjooga ka yahay xafiiska xeeralyaha guud iyo qareenkiisa, qareen Axmed Salaad Fartaag, ex gaashaanle xukumane racfaanle Axmed Jaamac Warsame ina Faadumo Diiriye, 35 jira, dhibane ex dhibane Dhamme Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdisalaan ina Deeqo Maxamed, 30 jir ah. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda markuu hubiyey sida waafaqsan qodobka 103, 103, 104 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay dhegaysatay dooda qareemada iyo dooda xeeraalinta, jawaabta xukunka. Xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markii ay aragtay warqadda racfaanka qareen Axmed Salaad, maxkamaddu markii aragtay warqadda jawaab celinta xafiiska xeeralyaha guud, maxkamaddu markii aragtay qiraalka eedeysanaha xukumane in uu lahaa xabadda u dhintay marxuumku, maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda ay dhaarisay, maxkamadda markii ay u caddaatay inuusan marxuumku sidan wax hub ah, isla xilligaasna uu garanayay, taliyihiisina uu ahaa, maxkamaddu markii ay u caddaatay inaysan jirin wax sabab ah oo xabad loo rido, maxkamaddu markay aragtay dulucda dacwadda islamarkaana ay qiimaysay dooda dhinacyada, maxkamaddu markay akhriday dhammaan galdacwadeedka qoraalada ku jira, maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka, maxkamaddu markay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey iyo markhaatiyaasha maxkamadda horteeda lagu dhaariyey. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka ee dembiyada culus waxay diiday racfaankii uu soo qaatay ex gaashaanle racfaanle Axmed Jaamac Warsame ina Faadumo Diiriye, 35 jir ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii ex marxuun Dhamme Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdisalaan inaad Deeqo, 30 jir ah. Maxkamaddu waxay u cuskatay aayadaha Suuratulbaqara ee aayadda 178 iyo qodobka lagu soo eedeeyey ee 434. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari inuu xabsiga ku hayo inta lagu fulinayo qisaastiisa. Wabilahi towfiiq. Xukun maxkamadeed. Maanta oo taarikhda 17-kii bishii shanaad 2025, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed oo uu ka yahay xukumane racfaanle ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid ina Xaliimo Faarax, 32 jir ah, ex marxuun Cabduqaadir Axmed Siciid ina Caasho Cilmi, 50 jir ah. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Gudoomiyihii markuu hubiyey inay dhan yihiin darafyada qareenka iyo xeeraalinta maxkamaddu, gudoomiyihii markuu arkay sida waafaqsan qodobka 103 iyo 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay dhegaysatay dooda iyo difaaca eedeysanaha iyo qareemada, asbaabta xukunka. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dooda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay u caddaatay inuu ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid uu si kasa u dilay marxuun Cabduqaadir Axmed Siciid, maxkamadda markii ay akhriday dhammaan qoraalada ku jira galdacwadka, maxkamaddu markii ay aragtay heshiiska labada daraf oo ah in ay kala qaateen diyadii ex marxuun Cabduqaadir Cabdi Axmed Siciid ay kala qaateen, maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto, maxkamaddu waxay aqbashay racfaankii ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid ina Xaliimo Faarax, 32 jir ah, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ciidan ah iyo diyadii marxuun Cabduqaadir Axmed Siciid ina Caasho Cilmi, 50 jir ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobada qodobka 445. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari inuu xabsiga ku hayo intuu ka dhammaysanayo xabsigiisa, maadaama laga heshiiyey qisaastii oo ay qofkan u bannaan tahay inuu qisaas iyo diyo iyo cafis saddexdaasba. Sidaa darteed inta uu ka dhammaysanayo xafiskaas waxaa ka furan dib u eegis ciddii ka qaadanaysa.